Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno xaaladda jahwareersan uu dhex jibaaxayo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Casemiro oo si aan loo malaysanayn kaga falceliyeyba dalabkii Man United, Thomas Tuchel oo la rajaynayaba in heshiis wakhti dheer qalinka uugu duugo kooxda ka dhisan galbeedka London, ilaa iyo Darwin Nunez oo raaligelin buuxda siiyey taageerayaasha Liverpool meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. War la qaba xiise male. Ugu dambayntiina kubad burburiyaha Real Madrid ee Casemiro ayaan si aan loo malaysanayn ugu falceliyey dalabkii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysayba kooxda jahwareerka ku bilaabatay kalciyareedkan ee Man United. Awalba waa la ogaa xidig waayo wacan ku qaadanaya kooxda taariikhda fog ku leh kubadda cagta Yurub inuusan ka doorbidi doonin Man United oo dhex haabaysaba waayaheedii ugu xumaatan iyo markii la bixiyey magaca Premier League. Casemiro waraysi uu siiyey shabakad reer Brazil ah wuxuu ku yidhi: "Man United waa koox weyn, mar weliba sharaf ayay ii tahay koox sida United oo kale inay i doonayso waqti xaadirkan. Waxaana halkaasi jooga xidiga aan saaxiiba nahay sida Cristiano iyo Raphael Varane, laakiin waa la xidhiiray, waxaana u sheegay inaanan imaan doonin." Sida ayay ku soo dhammaatay riyadii United ay ku doonaysayba in maslaxa riyada ay ku keento kubadjoojiyaha wakhtigan ugu wanaagsan dunida oo dhan. Xidiga weerarka ugu ciyaara Liverpool isna wuxuu raaligelin ka bixiyey dhaqankii xumaa uu ku dhaqaaqay kulankii Palace ee ka tirsanaa isbuucii labaad ee horyaalka Premier League, maadaama Liverpool kulankan ay tabaraysay in dhaawacyo ay kaga maqnaayeen xidiga muhiim ah. Waxaaba lays lahaaba waxaa la taagan yahay goortii Darwin uu muujin lahaa inuu yahay libaax, balse taasi beddelkeeda waa tii uu qaatayba calaamadda gaduudan. Nunez oo baraha bulshada ku raaligeliyey taageerayaasha Liverpool ayaana yidhi: "Waan ogahay inaan sameeyey tillaabo qaldan, waxaan halkan u imid inaan wax barto, waan qaldamay, mana dhici doonto mar dambe." Waxaana uu raaligeliyey dhammaan taageerayaasha Liverpool meel kasta oo ay ka joogaan adduunka, isagoona qiray inuu soo laaban doono isagoo ah mid ka wanaagsan kii hore. Xitaa macalimu Jurgen Klopp oo ka hadlay dhacdadaasi wuxuu qirayba in la dadansaday Darwin, balse aysan ahayn inuu ku dhaqaaqo ficilkaas. Darwin wuxuu seegi doonaa kulamada Liverpool ay la ciyaari doonto Man United, Newcastle United iyo weliba Bournemouth, kadib kaarkii casaa uu qaatay kulankii ay Anfield kula ciyaareen kooxdii ka socotay magaala madaxda Ingiriiska ee London. Chelsea dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahayba inay ku garaacdo kooxaha Arsenal iyo Liverpool tartankii loogu jiray laacibka garabka ugu ciyaara Villarreal ee Yeremy Pino. 19 jirkan wuxuu ka mid yahay kooxda ugu horaysa ee uu hogaamiyo macalimu Unai Emery labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay, waxaana uu dhaliyey 14 gool, isagoo caawiye ka noqday shan kale kadib 77 kulan uu u saftayba kooxda reer Spain. Pino wuxuu u saxiixay heshiis 5 sannadooda kooxda ku ciyaarta maryaha jallada bishii Nofembar ee sannadii hore, waxaana qandaraaskaas ku jirayba in heshiiskiisa lagu burburin karo ilaa iyo 80 milyan. Balse haatan waxaa u muuqataba in kooxda ugu gacanta roon ee soo qaadan karta ay noqonayso kooxda fadhigeedu yahay galbeedka London. Maamulka Man United iyagana ugu dambayntii waxay diyaar u yihiinba inay iska fasaxaan laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo suuqa xagaygan, kadib dhaqannada xuxun uu ku dhaqaaqayo laacibka reer Portugal. 37 jirkan waxaa la fahansan yahayba in dhinac kasteetaba uu muujinayo rabitaankiisa ah inuu isaga tago Old Trafford, maadaama uu danaynayo ka mid noqoshada koox ka ciyaaraysa koobka dhagaha ballaaran ee Champions League. Chelsea iyo Atletico Madrid ayaana noqonaya labada kooxood ee aadka u xiisaynaya weeraryankani baxsadka ka soo ah kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Qoraal uu soo dhigayna dhowaan baraha bulshada waa tii uu ku yidhiba: "Waxay ogaan doonaan marka ay dhowr toddobaad gudahood waraysi iga qaadaan, saxaafadda been ayay sheegaysaa. Waxaan hayaa buug aan ku qoray dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey 100-ka war ee layga sameeyey.
Keliya shan ayaa sax ah. Bal qiyaas sida ay wax yihiin. Qoraalkan uu soo dhigay baraha bulshada laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa u muuqdaba mid mala awaalaya sheekooyinka ku qotama laacibka reer Portugal, balse xaqiiqada ay tahay mid u qaas ah. Chelsea dhankeedana waxay dardargelinaysaaba sidii heshiis cusub ay ugu saxiixi lahayd macalimu Thomas Tuchel. 48 jirkan wuxuu shaqada kala wareegay Frank Lampard bishii Janawari ee sanadii 2021, wuxuuna waqtiga kooxda u soo hooyeyba ku guulaysiga markii labaad ee koobka koobabka Championska Yurub. Tuchel kadib wuxuu kooxda kula guulaystay UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka, halka xilli ciyaareedkii horena uu Chelsea geeyey fiinaalada League Cupka iyo FA Cupka, inkastoo dhammaantood ay ka wada afduubatay Liverpool. Heshiiska Tuchel uu kula jiro Chelsea wuxuu dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana shaki uu ku jiraaba mustaqbalkiisa kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge. Laakiin milkilaha cusub ee kooxda Todd Boehly ayaa doonaya in Tuchel uu qalinka ku duugo heshiis 2 sannadood ku sii hayn doona kooxda ku ciyaarta gagada Stamford Bridge. Dhibaatada Man United ee suuqa iibka ciyaartoyda weli halkeedii ayay kasii socotaa. Heshiiskii ay ku doonaysay laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Juventus ee Adrien Rabiot ayaa burburay gebi ahaan. Kooxdan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u danaynaysayba laacibkani qadka dhexe ee ka soo jeeda Faransiiska si ay ugu xoojiyaan awooddooda qadka dhexe. Si kastay ahaataba, mushaarka aadka u sareeya oo ay dalbanayso hooyada Adrien Rabiot oona ah wakiilkiisa ayaa sabab u noqday in gebi ahaanba uu burburo heshiiskii la danaynayay in laacibkan ugu soo weecdo gagada caanka ah ee Old Trafford. Riyadii Adrien Rabiot ayaa iyadana u muuqataba in halkaasi ayba ku soo dhammaatay. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.